Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali, ugaaska beesha Jiidle ahna ugaaska beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa Muqdisho lagu qabtay. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur, ugaaska beesha Jiidle ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka. Qaar ka mid ah dhaqankii ka qayb galay kulanka soo dhaweynta lagu sameynayay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay maanta Muqdisho kusoo dhaweynayaan.
Waxaan ku soo dhoweynay hoolkan quruxda badan. Ugaas, soo dhowaaw, tolkaad u timid, Soomaaliyaad u timid, Soomaali weynaad u timid. Waxaad ahayd ugaasyada ugaaskoodiiaad ahayd kinilka shanaad. Hadda meeshan haddaad timidna, haddee ugaasyadii way ku soo dhoweeyeen, tolkaa uu ku soo dhoweey. Meeshaan waxaan kaa rabnaa in aad u ducayso, wax khayr badan aad kala kulanto. Saasaan kugu ducaynaynaa annagana. Allaha ku hagaajiyo.
Waa la soo dhoweynaa. Waa soo dhowaaw, waa beeshaadii, waa gurigaadii oo timid, ku soo dhowoow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aabbo ugaaskii Ugaas Cali inuu Alla u naxariisto, kitaabkiisa mid Alla ka siiyo. Ugaas, waxaa kuu taalla howl adag, howshaas Allah kuu guuleeyo. Soomaalida waxay tiraa balaayo waa tii reer ku weynayso. Ugaaskii ciddaa tahay beesha Jidle, ugaaskii Hawiyaa tahay. Haddee waxaa lagaa rabaa sida aabbaha iyo ka daranba inaad maaragtay sidii aad usoo dhaweyso, usoo dhaweyso, usoo dhaweyso.
Ugaaskii asaga dhalay, Allaha u naxariisto, wuxuu isku waday mas-uuliyad weyn iyo dad oo aan la kala fadlilaynin oo laisku hayo. Ugaas Cabdirasaaq waxaa la rabaa waddada ayadaheed inuu maro, beesha isku hayo, magaceena meesha aheed oo adkeeyo. Dardaaran waay intaas.
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali, ugaaska beesha Jiidle ahna ugaaska beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka mid ahaa dadkii la socday meydkii Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo dhowaan Muqdisho lagu aasay islamarkaana ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ugaaska oo kulanka ka hadlay ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta duubabka Muqdisho ay ugu sameeyeen magaalada.
Baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay, inkastoo ay ahayd safarkaygan mid aan lasii qorshaynin oo ahaa safar kedisa oo asaad ka warqabtaan baan kaga nimid dowlad deegaanka Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh markuu dhintay, salaadiintii iyo ugaasyadii soo qaaday ee deegaanka ka soo qaaday ayaan ka mid ahaa. Safarka ma aha marka ma ahayn mid lasii qorsheeyey, ee wuxuu ahaa mid kediska ku dhacay. Taa waa ka raalli ahaanaysaan, si yaroo kedis ayaan ku soo galay. Haddana waxaan kusii faraxsanahay anigoo kedis kusoo galay in aad mooddo in dadkii mar walba iska diyaarsan yihiin farxadda intaan la eg oo walaalo isku xidhan, midaysan, isgarba qabanaya, meel ka wada qadaynaya, tashanaya, xaflado dhiganaya, inaan arka aad baan ugu faraxsan.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?